Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si wadajir ah u wada saxiixday heshiis ku kacaya 112 milyan oo lagu dhisi doono magaalooyinka dalka. Mashruucaas oo 112-ka milyan ah ayaa lagu horumarinayaa magaalooyinka Muqdisho, Garowe, Kismaayo iyo Baydhabo, iyadoona saxiixa heshiiskaas ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo qeybta magaalada Muqdisho uga soo aaday ay tahay ku dhowaad 28 milyan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay ahamiyadda mashruucan uu maalgelinayo Bangiga Adduunka.
Heshiiskan waa heshiis lagu dhisayo magaalooyinka, lagu dhisayo wadooyinka iyo sewage-ka iyo meelaha kale oo jid xaafadeedka ah ayaa lagu dhisi doonaa, oo interlogya waxyaaba noocaas ayaa lagu saari doonaa. Sidoo kale kaabadaha ama buundooyinka meelaha yani la isaga gudbo magaalada ayaa ka mid ah. Runtii mashaariicdaas waxay qayb ka tahay deyn cafiska, sida wasiirkuba uu sheegay, oo runtii aan uga mahad celinayo sida nafurnimada ah oo albaabada ugu garaacay, oo aan aaminsanahay la-aantiis inaan waxaasoo dhan aanay hergaleen. Waa uga mahad celinayaa wasiirka howlaha guud oo howlahaas fulintooda u yaalin, isagana howla u taalla. Waa dhammaan waxaan rajaynayaa howlehena inaan ku guulaysano.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.